Sawirkan si fiican u fiiri, waa Mukhtaar Sheekh Cadde, waa uu geeriyooday isaga, laakiin sawirkan kale waa Maki Sheekh Cadde, walaalkii ka weynaa. Ninka geeriyooday walaalkii ka weynaa waxaa lagu magacaabaa Maki. Nolol iyo geeri isaga laguma hayo. Aabbahoodna markuu gurigii yimid uu arkay gurigii wada dumay, lug iyo gacanaa dhacday, isbitaalaa loola cararay. Intee ka dhacday marka? Waa qaraxii weynaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Qoyska gurigii degnaa ayay qoyskan noqdeen. Waxaa jira wariyaal ku geeriyooday halkaas, Ilaah u naxariisto. Dad badana halkan ku geeriyooday, ku dhaawacmay. Inkastoo idaacada ku yaalla Muqdisho loo xiray, sidee warka noocan aad u sheegi kartaan? Qoyskan marka, qoyskan waxay codsanayaan kan geeriyooday Ilaahay u naxariista, qaybta hoose commentiga ugu duceey. Kan la haynin marka oo maqan ilaa iyo hadda, qoysku waxay codsanayaan in lala baadigoobo wiilkooda Maki Sheekh Cadde. Aabbahood oo xaalad adag ku jirana inaad usoo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Magaalada Muqdisho mid ka mid a qaraxyadii ugu weynaa ayaa maanta ka dhacay, qaraxyadii muddo laga reestay, weliba waddo uu isticmaala madaxweynaha Soomaaliya daqiiqado yar oo kooban ka horna uu maray ayaa qarax ka dhacay. Waa sheekada midda la yaabka leh. Booliiska Soomaaliya warkan wuxuu isku dayay inuu nuuc kasta u xakameeyo. Idaacadihii Risaala si lamida Shabeelle waa loo tagay, albaabada la iskugu dhuftay, wariyaal ka tirsan waa la xiray. Sawirkan kale si fiican u
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Waa koox wariyaal ah, iyaguna waa la wada xiray. Waxaa lagu haystaa oo keliya sidee warka nuucan aad u tabin kartiin. In la tabiyo warka nuucana waxaa ka horeeyo inuuba dhicinba in laga hortago oo lagula xisaabtamo kuwa fududeyn karo, kuwa dayaca amniga sabab u noqon karo, kuwaasoo iskugu jira booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliyaba. Wariyaasha la xiray ee la dhibaateeyey ee qaarkood caawa xabsiga ku jira, in iyagu loo xiro maxaad warka nuucan u tabinaysiin, waxaa ka horeeyo saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska saldhigyada joogo, jagboontiyada joogo, qaraxana halka uu soo maray sida loo dhigay in kuwaa lagula xisaabtamo. Waxaa rabaa intaana muuqaalka ka bixin qoyskan Soomaaliyeed wiilkooda la la-yahay inaad la baadi goobtaan oo aad ka qayb qaadataan raadintiisa. Muuqaalkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Habeen wanaagsan. Adigu haddaad nabad ku jirtidne, qoyskan Soomaaliyeed ayaa dhibaatada noocaana haysataa oo u baahan inaan caawino. Aabbaha xanuunsanne u duceysaan, wiilka yar ee geeriyoodayne si lamida aad u duceysaan, kan aan la hayninne inaad la baadi goobtaan. Weli dhismaha saameynta qaraxa uu geystay dadaa ku hoos jiro oo la la-yahay magaalada Muqdisho ku noolaa, guryahaasna ku noolaa, qaarna isbitaalada ku yaalla Muqdisho laga helay. Lasii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.